Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan idinkaga jawaabi doonaa su-aalihiin ay iga soo weydiiseen qeybaha kala duwan ee social media. Daawasho wacan. Doctor, habeen baa markaan TikTok daawanayo oo videoga iga soo horbaxo, wallahi iftiinka mobilka iska gaabiya. Sidaa ogsoon tihiin, waxaan kamid ahay dadka aada u isticmaala TikTok oo weliba muuqaalada soo geliyo. Aniga mar walba muuqaalo badan aan soo geliyo waxaan ku dhahaa yaan la gaabinin iftiinka, oo iftiinka haddii aad gaabisid way ka waxyeelo xun tahay markuu iftiinka dheer yahay. Markuu iftiinka dheer yahay waxaa laga yaabaa inaad u haysatid in uu indhahaaga dhibaato gaarayso, laakiin iftiinka meel dhexgee, aad ha u gaabinin. Keliya waxaad sheetaa blue filterka mode-ka uu mobilkaaga uu leeyahay. Doctor, indhaha bararka uu dhafarka keeno maxaa lagu daaweeyaa? Bararka uu keena dhafarka, sidaa sheegtay, dhafarka haddii aad iska joojisid ayadana wuu kaa yaraanaya, laakiin maalin subaxaas oo dhafarka soo dhafarta habeenkii, haddii bararka shaqaa leeda oo kale aad rabin inay kaa muuqato, waxaa sameyn kartaa waxyaabo qabow ama baraf ama waxyaabaha saari kartaa intii aad meeshii aad rabta aad ka gaaraysid, laakiin xalka saxda ayaa noqonaya dhafarka inaad iska joojisid. Su-aasha labaad waxay leedahay: qoraxda way dhibaysaa, talkana iftiinkiisa way dhibaa, maxaan sameeyaa? Xaaladan la yiraahdo iftiinka inuu qofka dhibsanayo waxaa la yihahdaa photophobia. Qaabka keliya aad isaga yareyn kartid inuu iftiinkaas uu kaa hor istaago waxaa waaye inaad qaadatid photochromic glasses oo ama iftiimo shada kaa celinayo qoraxda, ama haddii ay tahay kuwa mobilka loo isticmaalo lafirkeeda, nooc la yirahdo waxaa jira blue filter oo ayada lafirkeeda waxyeelada shaashadaha kaa celinayo. Marka xalkeeda ayaa noqonayo in aad ka gaashaamatid weliba adoo isticmaalayo ookiyaalo. Su-aasha saddexaad, bal ii sheeg, aragga dhow maxaa lagu siyaadiyaa? Aragga dhow oo qofka ka daciifo, xaaladan waxaa loo yaqaanaa presbyopia. Inta badanna waxaa lagu arkaa da-da markay jirto 35 sano iyo wixii ka weyn, laakiin haddii aad isku aragtid xiliyo intaas ka horeeyo, marka waxay noqonaysaa xaalad markaa complicated ah oo waxyaabo kala sababi kara. Laakiin xaaladda 35 sano wixii ka weyn, wax keliya lagu sixi karo waxay tahay ookiyaalo yirahda near glasseska, oo markaa dhakhtarka uu kuwa cabiri doono, cabirka markaa soo baxana uu ku siin doono glasses. Haddii markaa qofka ookiyaal uu rabin, waxaa jiro noocyo contact lens oo baliish la qaato, ayadoo xataa dhowaan soo baxay, surgery khaas ah ama qaliimo khaas ah oo markaa baliisha ama wax loo gelina. Laakiin caadi ahaan qofka aragga dhow uu daciif ka noqdo waa xaalad inta badan sabto da-da, sida markaa weynaanaba timaha inay u caddaadaan oo kale. Su-aasha kale, doctor, waxaan rabaa marka sabuurada iskuulka wax lagu qoro aan eego, shuaac baa iga gala xoogaa, markaa indhaha isku qabta un baan arkaya. Sida ii muuqata, su-aashan inta badan waxaa sababo arag yarida, weliba arag yarida aragga fog ah oo loo yaqaano myopia. Sida ka muuqato, qofka weydiinayo inta badan da-diisa waxay u eg tahay da-da iska dhexaadka ah ama qof iskuulle dhigato. Marka meeshan hoose uu ku leeyahay indhahan isku yareynaya, wuxuu raadsanaya waxa la yidhaahdo oo qofka markuu aragga isku indhihiisa yareeyo awood ayuu ka raadinaya, awooddaas ayaa saacidayso inuu arko, ama wuxuu sameysanaya waxa la yidhahdo pinhole. Waa xaaladan waa xaalad refractive error calaamadaha ay kamid tahay. Waxa keliya aad sameyn karta waxay tahay inaad dhakhtar indhaha la xiriirtid oo cabir lagu marsiiyo, kadibna 100% inta badan waa laga xaliyaa oo muraayada ama contact lens ayaa loo qaataa. Su-aasha kale waxay leedahay: doctor, glaucoma daawo ma leedahay? Glaucoma cudurkan la yiraahdo waa cudur neerfaha inta badan saameeyo. Xalka ugu weyn uu leeyahay waxay tahay in laga hortago. Waxyaabo badan haddii aragga uu geysto dib looma soo celi karo. Xalka keliya ah daawo xilli hore ah in dhakhtarkaaga uu ku siiyo. Su-aasha xigto, doctor, waxaan ku weydiinaya labada il waxay u muuqdaan mid in ay yar tahay xoogaa, marka maxaa sameeyaa soo normal igu ahaadaan? Iga soo jawaab. Caadi ahaan il il ka weynaata ma jirto, laakiin xaalado qaar waxaa jira isha isha kale u muuqanaysa inay ka weyn tahay. Inta badanna waxay u laabanaysaa baaraha indhaha. Baaraha indhaha haddii mid uu bararsan yahay ama waxa la yihahdo facial asymmetric ayaa jiro, oo ah Wejiga qofka qaabka u sameysay ama sankiisa in ay u muuqanayso ishiisa inay isha kale ka weyn tahay. Taasna inta badan waxaa jiro qaliimo cosmetic surgery ah oo markaa lagu simaayo oo qaab qurxin ah. Laakiin waxaa kaloo sameyn kartaa haddii gabar aad taho kale, cosmetic camal wejiga la sameeyo lafirkeeda waa lagu toosi karaa oo qofku wuxuu u muuqan karaa, inkastoo u muuqan karaa qof labadiis indha ay sameyn yihiin, inkastoo u baahanayso qof profession ku ah. Su-aasha kale xigta waxay leedahay: "Doctor, ookiyaalaha madow haddaan badsado isticmaalka, ma aragga ayaa iga yaraanayo?" Maya, weliba waa lagu taliyaa in qofka ookiyaalo madow oo solarka markaa qoraxda ka celinayo in uu qaato. Sababtaa waxay sababaysaa haddii uu qofkaas ookiyaalaha uusan qaadan xaalada la yihahdo pinguecula ama pterygium, hilbaha indhaha kasoo baxo, madoobaadka, xaalado badan ayuu leeyahay cadceedda. Marka ookiyaalka madow waxa loo qaatay inta badan waxay tahay ka hortag, waxyaabo badan oo indhaha ku imaan lahaa uu ka difaaco. Wax dhibaato kuuma keenayso, laakiin waa lagula talinayaaba inaad qaadatid. Su-aasha xigta waxay leedahay: "Doctor, sunyahaaga ma make up baa lagu sameeyey?" Maya, waa siduu Ilaahay ii sameeyey, wax make up lagu sameeyey ma jiraan. Su-aasha kale waxay leedahay: "Doctor, markaan dadka toos u fiirinayo waxaa la moodaa inaan weersho ahay, laakiinse weersho ma ihi, dad baa saas igu yiri." Waa jirtaa xaalado qofka uu u muuqdo weersho uusan ahayn. "Doctor, maxay kula tahay pinguecula qofka saameynta ay ku yeelanayso iyo daawadiisa maxay tahay?" Pinguecula waxay kamid tahay hilbaha indhaha kasoo baxo oo inta badan ay sababto cadceedda. Sidaa awgeed waxa kuula gudboon waxay tahay inaad mar walba aad joogtay, xil walba banaanka bixaysid, sunglasseska. Laakiin pinguecula aragga ma saameynayo sida pterygiumka nooc laahdo oo isha madow qeybta galayo oo kale ma u galayo. Inta badan sizekiisa wuu iska joogta meel meesha cadow badanaa kasoo baxaya oo mana sii faafayo, laakiin wuxuu inta badan leeyahay indhahur iyo indhaha inay ku ilmeeyaan. Taasna inta badan dhakhtarka ayaa daawooyin markaa qofka siin karo oo kaa caawinayo in waxyaabaha aad dareemaysa symptomka inuu kaa yaraado. Su-aasha xigta: "Doctor, waxaan ku weydiiyaa, indhaha miyaa wax laga arkaa mise maskaxda? Marka qaar waxaan arkaa wax aad indhaha ku hayso haddana aadan u jeedin." Qaabka indhaheena u shaqeeya waxay tahay iftiin ayaa indhaheena galayo, kadib ayagoo gudbaya qeybaha kamid oo indhaheena waxay tegaysaa maskaxda. Maskaxda ayaa sawirkii waxyaabihii aragtay soo tarjumayo, kadib jawaab soo bixinayo. Marka haa, indhaha iyo maskaxda labadaba ayagoo iscaawinayo ayaan u aragnaa qaabka aan wax u aragno. Marka labadaba waa muhim, indhahana waa muhim, maskaxdana waa muhim. Marka qaar indhaha ayagoo noo fiican yihiin ayaa qofka aragiisa daciif ka noqonaya, oo xaalada loo yirahdo lazy eye ama isha caajisto kale waxaa sababayso maskaxda oo arag ka caajista. Marka maskaxda haa, waa laga arkaa wax, qeyb weyn ayay ka ciyaartaa laftirkeeda inaan wax aragno. Su-aasha kale waxay leedahay: "Doctor, indhaha midabka cadaanka iska bedelayo oo jaajaalo noqonayo maxaa keenayo? Waan u baahanahay." Ma marka qaar indhaheena color ay yeeshaan, colorkaas oo qofka uu leeyahay marka qaar waa normal. Haddii aad isku aragtid in uu waxyaabaha colorkaas aad sheegaysa oo kafeega weliba xigo, jaalahaas wuxuu la jeedaa kafey, haddii ay kugu sii faafayaan, nasiib xumo marka qaar xaalad khatar ayay noqon kartaa, sida melanoma oo kamid ah nooca kansarka indhaha galo. Marka waa muhim inaad dhakhtar indhaha la kaashatid. Laakiin haddii uusan faafeyn oo indhaha mar muddo badan isaga yaalo oo sizekiisa ama uu weynaaneyn, waa xaalad normal ah, wax daawo uma baahno, inaad ka weshidna looma baahno. Su-aasha xigta waxay leedahay: "Doctor, aniga araggayga waa daciif, waa aragga fog oo -2.25 ah, 5 sano oo aan ookiyaalo xirnahay, faa'iidana kama hayo." Sidaan horey kugu sheegay oo aan arkayba xataa clinicga markaan joogo, waa su-aasha inta badan soo laabato oo dadka inta badan waxay u haystaan ookiyaalaha inuu arag kordhiyo. Sida idinkugu cadba su-aashan, 2.25 ayuu sitaa, 5 sano ookiyaalo wataa, araggana waxba uma soo kordhin oo mar walba laakiin ookiyaalkaas ayuu baahan yahay. Ookiyaalkaas markii uu qaatana si fasiix ayuu arkaya. Marka ookiyaalka waa caawiye arag inaa wax aragtay kuga caawinaya, laakiin ma ahanba inuu arag kusoo kordhiyo. Su-aasha xigta: "Doctor, sida isha dhexdeeda loo caddeeya oo maxaa daawo ah oo cadeyso?" Su-aashan waa su-aasha labaad oo inta badan igu soo laabato.
Sida aniga ii muuqataba, dadka inta badan waxay aada xoog u saaraan muuqaal ahaan indhaha siday u egyihiin, ama inay caddaato ama wixii lamida, muuqaal ahaan ayay xoogga saaraan. Laakiin haddii indhahaaga xataa color ay leeyihiin, colorkaasna uu dhakhtarkaa kuu xaqiijiya dhibaato lahayn, wax aa ka walwaleysid ma jirto. Qaabka loo cadeeyan waxay noqonaysaa inta badan ka hortag, ka hortagaas oo ah inaad joogtaysid waxyaabo indhahaaga kuu xafidayo, oo mar walba aan kusoo celiyo okiyaalaha cadceeda loo qaato kale oo kamid tahay waxyaabahaas. Waxay kamid tahay waxyaabaha indhahaaga inay caddaan kuu noqdaan, nadiif ay kuu noqdaan kugu saacidayo. Sidoo kalena dhafarka inaad yareysid, waxyaaba badan ayuu kaa saacidaya indhahaaga inay caddaan ay kuu noqdaan. Muuqaalo badan aan ka sameyn doono insha Allah oo jiri doonaan. Su-aasha xigto: Asalaamu calaykum Doctor Yaxyaa, cudurka optic atrophy maxaa daawo ma leeyahay? Fadlan iisoo jawaab. Optic atrophy ma ahan cudur. Marka koowaad waa xaalad unugyo la yiraahdo ganglion cells oo optic nerve ku yaalo uu sii dhimanayo. Marka haddii uu xaaladaas ay kugu dhacdo ama uu xaaladan meesha ugu dambeysa ay gaarto, dib looma soo celi karo, nasiib daro. Laakiin xilli hore haddii la ogaado, waa laga hortegi karaa, waa la manage karaa. Su-aasha xigto: Doctor, aniga ayaa hal il waxba kama arko, doctorna waxaan u tagay, wuxuu i dhahay waa lazy eye, marka wax ma laga qaban karaa? Su-aashan su-aal hore oo hadeertan isoo weydiiya la xiriirta oo ah lazy eye. Lazy eye waa xaalad qofka indhihiisa u nabad qabaa, inta badan wax cudur ma lahan, laakiin maskaxda ay caajistay inay wax aragto. Marka xalka keliya waxay tahay muuqaalo aan sameeyey oo horena waa jiraa, waad fiirsan kartiin, oo qaababka loo daawey lazy eye ama isha caajistay. Qaababkaas insha Allah inaad daawataan rajeynaya. Waxaa keliya oo lagu daawey karo waxay tahay in dhakhtarka indhaha uu si gooniya gacanta kugu hayo, ayadoo ku siin doono eye patching wax la yirahdo ama jimicsi indhaha, xitaa waxyaaba aragga markaa maskaxda lagu barayo. Da' walbana waa lagu sixi karaa. Haddii qof weyn xataa aad tahay, wuxuu leeyahay vision therapy oo markaa aragga lagu soo celinayo, oo maskaxda ayaa la baraya inay sawir si fasiix u aragto. Su-aasha xigta waxay leeyahay: ma ku fikirta inaad maalin uun timaado ood qeyb ka furato Hargeysa ama Somaliland? Maasha Allah, waa mahadsan tahay, su-aal fiican waaye, aadaan u jeclahay. Waxaan rajaya inaad mar ay igu soo dhaweyn doontiin. Su-aasha xigta: Doctor, mobilka kasoo hadlaa please, mobilka iftiinkiisa dhib oo igu hayaa. Mobilka iftiinkiisa waxyaabaha kaa saacidi karo waxay kamid ah inaad qaadatid blue filter glasseska, oo ah technology mar dhawaa soo baxay, oo haddii xataa meesha localka aad joogtid aadan ka heleyn, website aan leeyahay aa jiro oo okiyaalayaashaas kaa saacidayo, oo linkiga hoos aan soo dhigi doono. Sidoo kale moobilada ama shaashada ama computerka laftirkeeda wuxuu leeyahay option kaa saacidayo in waxyaabahaas aad u furatid. Su-aasha xigta: To aniga okiyaalka ayaan xirtaa, laakiin baliisha ayaan rabaa inaan tijaabiyo, because aniga okiyaal garaadadiisa sareyso wataa ayaana hadda, fasiixna ma ah araggeyga. Okiyaalka wuxuu kamid yahay waxyaabaha aragga lagu soo celiyo ama fasiix kaaga dhigayo. Sidoo kale baliisha waxaa jirto contact lens la yiraahdo, wuxuu la mid yahay sida okiyaalka oo kale, oo laftarkiisa sida okiyaalka u shaqeeyo kale ayaa wax u arki kartaa, laakiin waxaa la kaashanaysaa dhakhtar indhaha ah, asiga ayaa markaa kaa cabiri doona oo haddii u baahan tahay ku sii karo. Su-aasha xigta: Doctor, thanks, adoo raali ah, keratoconus ma kasoo hadli karta? Dabcan wuxuu kamid yahay mawaadiicda ama ciwaanada ii dhiman inaan kasoo hadli doono keratoconus. Haddii aan si guud ahaan aan ugu hadlana, keratoconus waa xaalad cornea, qeybta sare ee isha, markaa irregular noqonayso ama muuqaal ahaan hore usoo baxeyso, kadibna iftiinkii markaa ku dhaco isha uu gudaha u geli lahaa sawir markaa aan habbooneyn oo qofka araggiisa hoos u dhigayo qeyb weyn ka qaadanayso. Marka insha Allah waa mawduucan si faahfaahsan mar ugu soo hadli doono. Su-aalaha halkaas ay noogu egyihiin. Haddii su-aalooyin kale oo dheeraada aa jiro, insha Allah waxaan rajeynaya qeybta commentska inaad soo dhigi doontiin. Waxaan idin rajaa caafimaad iyo indhafiyo.